Ruuxa meesha laga soo saaray. Ruuxan muxuu ahaa? Yaa waa ruux caadiye, waa Hayle Salaase, Hayle Salaase weeyaan baan maa.
Waa Jigjiga oo mucjisadan lagu arkay maanta.
Yaa.
Dad howlo muhiim ah bulshada u haya oo wadooyin inay ballaariyaan isku dayaya ayaa dhulka qoday, waxaana laga helay sanam ka mid ah waxyaabaha shayaadiinta ah ee ay aaminsan yihiin in la caabudo dad badan oo Itoobiyaan ah. Malaha qarniyaal ayuu aasnaa oo dhulka ayuu galay. Markii la soo saaray, dadkii ayaa ku kala qaybsamay. Qaar waxay leeyihiin sanam ma ahe, waa shaydaan. Qaar waxay leeyihiin waa Xayle Salaase sanab laga sameeyey. Qaar waxay leeyihiin Mingiste Xayle Maryam iyo dad kale ayaa laga sameeyey. Arrintan mucjisada leh waxay tahay dadka iyo siday uga falceliyeen. Muuqaalkanan ayaan ku dul istaagaynaa, soo dhowaada. Meesha Jigjiga ah ama dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaalida ku nool way ka duwan yihiin, wax badan way kaga duwan yihiin Soomaalida maanta joogta. Marka la fiiriyo Soomaalida maanta joogta, waxay ku leeyihiin gumaysi waan necebnahay, Etoobiyaan ayay u cararayaan. Gumaysi waan necebnahay ayay ku leeyihiin, waxay u cararayaan Maraykan. Gumaysi waan necebnahay ayay ku leeyihiin, waxay u cararayaan Ingiriis. Qofka Soomaaliga ah haddii qof caddaana uu arko, wuxuu jecel yahay sirta waddankiisa inuu u sheego, inuu isku soo sawiro, in uu xayeysiiyo qofkaas. Hal qabiil ma aha, Soomaalida ayaa u badantan. Dad badanoo igu raaci doonana way jiraan, dad badan way igu diidi doonaan. Meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, adigoo dhex jooga haddii aad tiraahdo Soomaalida Etoobiyan la joogaa, dil bay ka xigaan. Waxay ku leeyihiin annaga Etoobiyaan ma nihi, Soomaali ayaan nahay, taariikh ayaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya dhulkan way maamushaa, waa sax, laakiin annaga Etoobiyaan ma nihi. Waad aragteen calankooda waxaa lagu soo daray qayb ka mid a calankii buluugga ah, xidigihii. Inkastoo Etoobiya hadda ay rabto inay beddesho calankaasi, loona arko inay Soomaaliya usii janjeeraan. Odayaashooda markaad fiiriso qaabka ay u hadlayaan, dhallinyaradooda markaad fiiriso qaabka ay u hadlayaan, siyaasiyiintooda markaad fiiriso qaabka ay u hadlayaan, wax badan oo biseel ah ayaa ka muuqda oo Soomaaliyada kale ee xorta ah dhulkeeda aan ka muuqan siyaasiyiintooda ama shacabkooda. Maanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marxaladda ay ku jirto waan aragnaa. Maanta Somaliland marxaladda ay ku jirtaan aragnaa. Maanta Puntland marxaladda ay ku jirto waan aragnaa. Maanta Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland oo dowlado laga dhex sameeyey dowladda Soomaaliya ah marxaladday ku jirto waan aragnaa. Shisheeyihii baa loo kala dhuumanayaa. Dowladdii dhexe iyadoo shisheeye wadata ayay weeraraysaa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii shisheeye ayay u cararayaan si ay dowladda dhexe isaga celiyaan. Mayd maxaa u dambeeyey ee la yidhi? Kan ugu dambeeyey ayaa farta lagu fiiqaa. Raaskamboon wixii ka dhac waad arkayseen, ciidan Soomaaliyeed oo islaayay. Waxaan tan uga gol leeyahay in Jigjiga ama dowlad deegaanka ay joogaan dad gumaysiga aada u neceb. Yar aan saaxiibba nahay, aadna saaxiibo aan u nahay, ayaan maalin sheekaysanayna. Waxaan isku soo hadal qaadnay damaca Etoobiya ee Soomaaliya. Etoobiya haddii aad ogtahay, haddii kaleba, kalinka lixaad ayay rabtaa inay Soomaaliya ka dhigato. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad aad u yar, khayraadka ay haystaan aad uu ugu tiro badan yahay. Badda ugu dheer Afrikaan haysanaa, wax munaafacaada oo aan ka helna ma jirto. Malaay ayaa dibadda nagala keenaa. Beerihii ugu fiicnaa waan haysanaa, digirna waa naloo keenaa, galeyna waa naloo keenaa, wax walba waa naloo keenaa. Marka wiilku wuxuu igu yiri, reer Jigjiga ahaa ee saaxiibkay ahaa, weligay ereygaasi ma ilaabayo: Etoobiyaan annagaa idinka naqaana, wax faa'iida ah oo uu leeyahay ma laha, dhagartiisa ayaa badan. War dadkan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya jooga yaa u sheega, iyo waqooyi, gobollada waqooyi ee Somaliland hadda la yidhaahdo, yaa u sheega inay maanta ka fogaadaan oo iswalaashadaan? Waa runtiis. Dadka dowlad deegaanka jooga aad bay u yaqaanaan dhagarta Itoobiyaanka, aad bay uga dharagsan yihiin Etoobiya iyo shirqooladeeda. Aad iyo aad waxay u og yihiin meelaha Itoobiyaanku ay kaa soo marayaan, weliba Amxaarada iyo Oromada iyo wixii aad ka halayso 50 sano waxa ka soo wareegatay way ka aargudanayaan.
Hadda markaad dhegaysato waxyaabaha ay duubayaan, waxaa ka mid a codadka iyo muuqaalada: "Annaga 77-dii awoowayaasheenii la laayay ayaan maanta u aargudaynaa, annaga oo rabna dhulkii laga soo duulay inaan qabsano." Haddaba sanamkan dhulka laga helay ee Jigjiga aan eegno. Jigjiga sanam ayaa laga helay dhulka hoostiisa. Sanamkan sida bini aadamka ayay u sameeyeen, waxaana muuqata in sannado badan oo badan oo badan inuu aasnaa oo halkaasi uu surnaan jiray, malaha ciiddii ay ka sarmartay oo sidaas uu ku aasmay. Wadooyinka Jigjiga ayaa la ballaarinayaa. Maadaama wadooyinka la ballaarinayo ayaa sanamkan, daawadayaal, waxaa loogu tegay mid ka mid a wadooyinkii la qodayay. Dadkii reer Jigjig way isku soo baxeen. Qof kasta oo waddada maraya dhagaxuu ku dhufanaya ama usha uu wato ayuu ku dhufanaya, taas oo ku dareensiinaysa gobonimada Soomaalinimada meesha ay ka joogaan, diinta meesha ay ka joogaan dadka reer Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka. Waxaa dhacday dhowaan in nin gaal ah oo sanam kale ah laga agsuray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisa inay tahay ayaan filaya. Sida looga falceliyey waa la arkay. Dowlad deegaanka dadka jooga aad iyo aad ayayna arrintaas uga soo horjeesteen. Waxaa la arkay nin isku dayaya in taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku kaadiyo. Waa nin Etoobiyaan ah. Sida loo galay waa la arkay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida weli maanan tagin, inaan tago waan jeclahay. Waa meel dadku weli ay aaminsan yihiin Soomaalinimada oo qabyaaladan ka jirta dhinacan kale aan ka jirin oo Soomaalinimada ay ku xoogan tahay. Hadda ogow, dowlad deegaanka Soomaalida hal qabiil oo keliya ma degna. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya degan ama Somaliland degan way degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ila daawo dadka iyo sida ay u bahdilayaan sanamkan dhulka laga soo saaray, oo ay leeyihiin waa Xayla Salaaxsa, oo ay leeyihiin waa dadkii kale soo maamulay Etoobiya oo markaasi Xaylamaryan Desalegn uu ku jiray, ay leeyihiin isagaa laga matelay. Dad Etoobiyaan ayaa meesha jooga oo la yaaban sida Soomaalida ay u necab yihiin sanamkan iyo waxyaabaha kale la midka ee diinta Islaamka hor imaanaya.
Ruuxa meesha laga soo saaray, ruuxan muxuu ah? Yaa waa ruux caadiye, waa Xayle Salaase, Xayle Salaase weeyaan baan maa. Muxuu ruuxan, adeero? Yaa waa Xayle Salaasa na waa shaydaan kolley. Halkan laga soo saaray, godkana laga soo saaray. Ya ha godkan weyne la qoday ba. Ya la dhac, ku dhac, ku dhufo, qaado, ku dhufo, ku dhufo, madaxa ka dhufo weliba. Iska daa adeer, iska daa. Ya ah sanku kaga iska daa, naga daa. Ah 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 ya cagaftaa soo saarta, ha cagaftaana soo saarta meesha wad jidka ka ምንድን ነው brother? ምንድን ነው ሰውዬው?
አናውቅም። ሰውዬው እኛ እንደዛ መሰለኝ።
ኃይለ ሥላሴ ነው።
ሰውዬው እየመጣ ነው።
ኦ እሺ። Ya waan u malaynayaa buu yidhi, ma garanayo Xayle Salaase ma sanayn buu leeyahay. Naadibura gaaladu waaweynaaba ka saar saarayaan.